Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Somaliland oo ku dhawaaqday in ciidamo sirdoonka Soomaaliya ka socda ku qabtay gudaha Somaliland aba lagu qabtay gudaha Somaliland. Xogta warkan ay faafisay xukuumadda Muuse Biixi, ragga la qabtay cidda ay yihiin, dabagal aynu ku samaynay. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa warbixin ku saabsan arrintan xilli Kulmiya ay qorshaynayso in arrintan ay ku riixday xisbiga Waddani. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Kismaayo muxuu daaran yahay? Ma dhabbaa in Xamse Barre hogaamiyaha Jubbaland uu ku qancinayo inuu soo xaadiro shirka madasha? Warbixin socdaalka Xamse Kismaayo iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonnaa. Dowladda Soomaaliya maxay u burburinaysaa ciidankii qaranka Soomaaliya? Maxay yihiin ciidanka 1000-ka askari ku dhow ee laga saaray xerooyinka? Walaaca taagan, xildhibaano sheegay in ciidankaasi kooxda Shabaab ay ku biiri karaan haddii dowladda Soomaaliya ay daryeel ka waayaan, iyo halis laga digay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo xiisad ka taagan magaalada Boosaaso gobolka Bari kadib markii wiil dhallinyaraah sodohdiis ay ku dishay midi magaalada Boosaaso. Xiisad ka dhalata arrintan, wararkii ugu dambeeyey, ciidanka oo la wareegay eedaysanayaasha ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warka Suldaanka TV. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ciidamo ka tirsan sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ay soo galeen gudaha Somaliland, kuwaas oo ku dhow 10 qof, qaarkoodna lagu qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warkan waxaa faafiyey sirdoonka Somaliland. Faahfaahinta guud intaana gelin, bal warka horta maxoob ahay. Sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa sheegay inay NISA waa inay qabatay laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya NISA, kuwaas oo falal qorshaysan loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qoraal ay hay-adda sirdoonka Somaliland ay ku baahisay barta Twitterka ayaa u dhignaa sidan: Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA waxa ay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray Muqdisho ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorshaysan, gaar ahaan magaalada Boorama. Laba ka mida xubnahaas waa la xidhay, halka lix kalena lagu daba joogo. Sidoo kale ciidanka sirdoonka Somaliland oo markaas waxay ku baaqeen ciddii aragtay inay la soo xiriirto nambarada gaarka. Warkan waxaa faafiyey nabad sugidda Somaliland. Daawadayaal, intii nala socoteenna daawatay way nala socdaan, laakiin intaa nala socon waxaan horey u baahinay oon ku sheegnay wararkeennii hore oo xaqiiqa in xisbiga Kulmiye ee talada hayo uu samaynayo fala liddi ku ah Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani, inay jiraan ciidamo lacag la siiyey, muuqaalo laga duubi doono, laga hadal sii doono, la qorshaynayo oo laga shaqaynayo, kuwaas oo lagu shabaday doono xisbiga Waddani inuu soo geliyey gudaha Somaliland. Yacni in Muuse xisbiga Waddani uu markaas ku wasaqeeya shaatigiisa. Arrintaas way bilaabatay, hadday bilaabatay, shaqadiina waa socotaa. Labadan wiil oo hadda lasoo qabtay muuqaalo laga duubi doonaa, waa laga hadal sii doonaa, weliba lacagaa la siiyey sida warbixintu nagu soo gaartay oo lacagay qaateen, oo waa dad dhallinyara oo laga yaqaano gobolka Awdal, waana reer Boorama. Arrintaas waxaa lagu shabaday doonaa oo looga hadal sii doonaa inay ka tirsiin nabad sugidda Soomaaliya, in xisbiga Waddani ay la shaqaynayeen, in gudaha Somaliland ay u yimaadeen inay carqaladeeyaan arrimaha doorashada, inay dilal geystaan. Intaasay sheegi doonaan. Maxamed Abiib si gaara inay ula shaqaynayeen ayay sheegi doonaan. Muuse Biixi, saad la socotaan daawadayaal, iyo kooxdiisa waxaa laga hor istaagay xasaanad kaxayoobintii Maxamed Abiib oo baqdin weyn ay ka muujinayeen ama walaacay ka qabeen, taasay u arkayeen aftahanimadiisa in wax badan ay uga hallaabi karaan Kulmiye iyo kooxda Muuse. Warkan hadda la faafiyey waa war lasoo abaabulay, laga soo shaqeeyey oo ummadda lagu jaahwareerinayo. Warbixinta hadda la qoray afka Ingiriisiga lagu qoray.
Taasi waxay ka dhigan tahay in tiimka Muuse ay ka shaqaynayaan marin habaabin iyo in xisbiga Waddani musharax Cabdiraxmaan Cirro in arrintaas lagu shabadeeyo, dadka reer Somaliland ee codaynayana la yidhaahdo ninkan wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Soomaaliya. Intaasi waa qodob. Dhanka kale waxaa wararku sheegayaan xubnahan hadda lagu daba joogo in iyagana yihiin xubno aysan waxba ka jirin. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saar. Wuxuu ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa si faahfaahsan weliba. Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Kismaayo muxuu daaran yahay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadaha nagu soo adoon lagu wadaa inuu ka dego magaalada Kismaayo ee Jubbaland, sida ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Suldaanka TV. Xamse Barre ayay wararku sheegayaan in halkaas uu markaas tegi doono maalmahana soo aadan, kulamo uu la qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, tegi doono sidoo kale furumaha dagaalka sida deegaanka Harboole iyo sidoo kale ee Buulo Xaaji. Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in saacadaha nagu soo aadan uu tegi doono magaalada Kismaayo, sida dad xogogaal ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV. Waa safarkii labaad oo ku tegaya magaalada Kismaayo tan iyo intuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shacabka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u hadalhayay Xamse Cabdi Barre oo aan soo garab istaagin ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidanka xoogga oo howlgallo dib u xoreyna ka sameeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, halkaas oo la soo warinayo inuu yahay go'aan weyn. Dhanka kale, warar xooggan ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe shuruudo xooggan uu ku xiray ee ka qaybgalka shirka madasha oo lagu wado inuu furmo. Siday muujinayaan, Axmed wuxuu isku mashquulinayaa dagaalka Al-Shabaab, siyaasadda Jubbaland, waxaana ku doodayaa in uusan u soo socon magaalada Muqdisho ilaa go'aan dhaba uu ka soo gaarayo Jubbaland. Arrintaas ayaa iyadana loo arkaa culays kaloo weyn oo dowladda Soomaaliya dareemayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma ku qanci doonaa in Xamse, waa in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho si deg dega? Arrintaas ayaan la ogeyn waxa ka dhalan kara. Dood xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in go'aan midaysan laga gaaro, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Dooddan ayaa u muuqata mid culays ku noqon doonta dowladda, waxaana sidoo kale jira isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya ay beddesho aragtidii iyo sidoo kale afkaartii ku saabsaneed arrintan. Warbixinno kaloo gaara waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan qorshe hogaamiyaha Jubbaland lagu qancinayo, taasoo loo arko in uu ku xooji karo rajada iyo rabitaanka Villa Soomaaliya inuu la jaan qaado. Lama oga meesha wax ku biyo shuba doonaan. Waxaase soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya in Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu horta qabto doorashada Jubbaland, taasoo ah go'aanka laysku fahmi la'yahay oo laysku khilaafsan yahay. Lama oga meesha ku biyo shuba doonta arrintan. Waxaase soo baxaya inay jiraan qorshe xooggan oo lagu cadaadinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, taasoo ka dhigan in safarka ra'iisul wasaare Xamse uu daaran yahay, qorshihiisuna uu yahay in arrintaasi go'aan laga soo gaaro. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonnaa insha Allah. Iminkana bale aynu eegno xogaheenna kale ku saabsan xaalka waddankeenna. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay burburinaysa ciidankii qaranka. Sababtu maxay tahay? Ciidamo ku dhow 1000 askari ayaa la leeyahay waxaa laga saaray xerooyinka ay joogeen. Markii furmaha laga wacay ku soo laabteen xerooyinkooda ayaa laga saaray xeradii oo la yidhi iska baxe guryihinna aada. Arrintaasi fadeexad iyo ceeb ayay ku tahay dowladda. Haddii ay jirtana waa arrin aan marnaba suuragal noqon karin in ciidankii qaranka aba ciidamo 1000 askari ku dhow la burburiyo. Lama dhayalsan karo, wax ciyaar ciyaar noqon karana ma ahan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas halis ku tilmaamay, waxayna sidoo kale sheegeen in arrintaasaan la isaga hari karin, sidaa daraaddeed lagula xisaabtamo dadka arrintaasi ka shaqaynaya. Xildhibaan Cabdisamed Baleel dhegeysta marka hore oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Isagoo ka sheekaynaya ciidankan iyo qodobo kale isagoo ka hadlayaba.
Dowladda waxaan uga baahannahay hubkaasi soo galay in marka koowaad ay xakamayso oo la ilaaliyo inuusan gacanta cadowga gelinin. Marka labaad, waxaan ka rabnaa ciddii wadatay iyo ciddii soo gelisay, xukuumaddaa laga rabaa inay sheegto. Haddaanay xukuumaddu sheeginin, hubkuna uu cad yahay oo ay sheegeen saddex baabuur oo ciidamada nabad sugiddu leeyahay yaa hubka hor socday. Excellencies, waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay. Dhiigga dadku maaha biyo maaha. Labada dhinacba, ama ha noqoto dhinaca dowladda ama ha noqoto dhinaca shacabka, dad baa ku dhintay. Annagu aan matalin yaa ku dhintay. In la yidhaahdo marka lagama hadli karo ama maxaa la yidhahda si kale loo siyaasadeeyo sax maaha. Waxaa soo hartay hay'adda fulinta shaqay leedahay. Annaga shaqadeedu ma ahan hadday dhibaata dhacdo inaan iska aamusno, meel fadhiisano, aan nidhaahno hay'addaan sugaynaa. Waxaa qasabna waa inaan ka hadalno. Waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada golaha shacabka kuristigu si kastay wakiil ka yihiin, cid walbay wakiil ka yihiin, shacabka Soomaaliyeed bay wakiil ka yihiin. Kii ku dhinta meel fog iyo kii meel fog ku dhintaba ayagaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqdooda raadiyaan. Waxaa ii soo hartay, waxaa aada loogu laalaabtay ciidamada. Hal qof oo ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee sharafta leh ee sharaftooda u dhimayaa ma jiro. Waxaan rabnaa horta bal in la ogaataa la ogaado. Marka baarlamaanku hadlaya, xildhibaanadu hadlayaan, waxaa laga hadlayaa xuquuqda 600 oo askari oo qeybta 21aad ka tirsan oo loo keenay halkan, tababar loo keenay, yaa bannaanka lagu daashay ayaga oo aan, maxaa la yidhaha, xuquuq lahayn oo lugeynaya ay Galmudug ku laabteen. Ma baarlamaanka Soomaaliyeed baa askarta wax u dhibay mise dowladda Soomaaliyeed wax u dhibtay? 600 oo askari oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliyeed u sharciyeysan oo tababar la geliyey oo dhaqaalo badan la geliyey, caawa hadday tagaan Galmudug tagaan, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa fidnada Galmudug may ka shaqaynaysaa mise wanaag dalka ka shaqaynaysaa? 600 oo askari oo inta, maxaa la yidhaha, xuquuqdoodii bannaanka la dhigay haddii la cayriyey ay dib u laabtaan, soo awood uma lahaan inay, maxaa la yidhaahdaa, haddii waajibaadkii loo tababaray loo diiday inay dhinac kaleeta aadaan? Soo xaq uma laha. Xildhibaanada sharafta le, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa laga hadlayaa baroorta orgiga ka weyn. Askariga dariiqa taagan ee maskiinka ah ee aan sharaftiisa dhiiggiisa ku joogno ma aha waxa laga hadlayo. Wasiirkii gaashaandhigu ahaa ugu sarreeyey ciidamada dalka Soomaaliya oo lagu aaminay meeshii laga sugayey hubkii sharci darrada inuu sheego, inuu xildhibaanada cay inuu soo istaago, dariiqa inuu soo istaago oo, maxaa la yidhahda, xasaanadooda iyo sumcaddooda uu meel uga dhaco. Waxaan rabaa marka xildhibaanada, marka koowaad waa sax, waa la difaaci karaa. Waxaan rabaa inaan u sheego qof ID difaaci karaa maahane in xildhibaan xildhibaan kale korta ku taagaayo meel ay taalo lama arko. Xasaanadda xildhibaanadan ka hadlayna. Excellencies, waxaan ku dhex jirnaa xeradii madaxtooyahan dhex degan, xasaanad baan ka hadlaynaa. Madaxtooyada dhexdeedii baan degan, xasaanadda xaggee noo taalla? Askari baaga istaajinaya, baabuurkaaga la baaraya, lugahaaga la baaraya. Dastuurka marka laga hadlaayo, xildhibaanka gurigiisaan lama baari karo, baabuurkiisaan lama baari karo. Xaruntayda markaan u socdo yaa dharkana laga siibanaya. Macnaheedu waxa weeye in annaga kalsooni lagu qabin oo annagu aan aamin laga ahayn iyo kutusinaysaa. Waxaan aaminka naga ahayn ma ahan askariga meesha taagan. Askariga amar buu ku shaqeeya iyo, maxaa la yidhahdaa, direktiibo la soo sii ku shaqeynaya. Haddaan taas xagga u gudbo oon dhinaca beelaha dagaalkooda ka hadalno, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego wasiirka arrimaha gudaha oo qaabilsan arrimaha maamul goboleedyada qaabilsan baan ka soo istaago, wuxuu yidhi wax yaroo iska incident ah weeye wax dhacaye, wax weyn maaha. Subxaan Allah, 100 qof baa hal maalin dhimatay. Maxaa la yidhaha, Galmudug dagaaladii ka dhacay hal maalin keligiisa intaasoo oo qofna waa dhaawacantay. Wax yar negligence ma la dhihi kara? Ma qiimaysan ku fadhin? Wasiirka miyaanu damiirkiisu siin karinin in aabbe carruur iyo xaas iyo dad ka soo tegay uu dhintay? Miyaanu damiirkiisu siin karin? Meeshii la rabay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay loo gurmado, loo istaago, in la yidhaahdo wax yaroo oo, maxaa la yidhaahdaa, aan wax weyn ku fadhiyin baa, maxaa la yidhaahdaa, yaa ka dhacay. Waxaan is leeyahay ma qabato shacabka aan matelno, arrintaas ma qabato. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan u diro baaq dheer ugu diro dowladda Soomaaliya. Lama aqbali doono mana aqbalayno in dadka shacabka Soomaaliya dhiiggooda meel cidlaa ku daato. Waxaan uga fadhinaa 2 wiig baan sugaynaa inay yidhaahdaan hubkaas Soo galay deegaankaas soo galay, ciddaasi ciddaasaa wadataan ka sugaynaa.
Waa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid a baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo caddeeya arrintan. Saad maqlaysaan daawadayaal, ciidan 600 oo askari ah ayaa la diray oo la yidhi guriga hooyadiin aada. Waa fadeexad iyo ceeb. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland kadib markii halkaas maalintii shalay ka dhacda shaqaaqo ahayd in wiil dhallinyaro ay dishay haweeney uu qabay gabadheeda. Ciidanka booliiska gobolka Bari ayaana gacanta ku soo dhigay haweeneyda dilkan geysatay wiilka dhallinyarada ee ku dishay midida. Ninkan oo u dhintay dhaawac sodohdiis ugu geysatay toorey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdibile, wuxuuna qabay gabadheeda. Lama oga sababta ka dambaysa falkan, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiray khilaaf qoyska dhexdiisa ka taagnaa, iyadoo haweeneydan la sheegay inay doonayso in loo furo gabadheedu xaamilo ah. Haweeneydan loo heesto dilka ayaa waxaa hadda gacanta ku haya booliiska gobolka Bari oo kiiskan baaristiisa bilaabay. Taliska ciidanka ayaana sheegay in haweeneydan tooreyda ku dishay wiilkan sodoga waa sodohda u ahayd inay qiraal ku tahay arrintan dilka. Dilkan ayaa ku soo aaday iyadoo xilli ee markaas magaalada Boosaaso lagu dilay Khaalid Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika. Khaalid ayaa la sheegay in dilkiisi sidoo kale ay geysteen dabley ku hubaysan hubka fudud, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la aqoon haybtooda. Wiilkan la dilay iyo gabadhan, sida aabbaha wiilka dhalay oo la wareesto uu sheegay, ee doodooda way taagneed. Haweeneyda waa la xiray intayuusan dilku dhicin ka hor, maalmo ka hor. Isagaa soo damiintay oo soo daayay. Wiilka la dilay ayaa soo damiintay oo soo daayay. Lacagtii lagu heesanaysaa bixiyey, wiilkaa bixiyey la dilay. Islaantan waxay ka shaqayn jirtay kawaanka hilibka. Mididii hilibka ay ku qalaysay ariga ayay ku dishay wiilkii. Markuu soo damiintay ka soo daaya saldhigga, gabadha uu qabo iyadoo ay dhashana 3 maalmood ka hor ayay sidoo kale dhaawac u geysatay oo ay ka carartay guriga oo maba jooginba. Gabadhaas way ka maqan tahay, gurigana ma joogin wiilka, guriga hooyana ma joogin. Xiisadda marka, sida aabbuhu sheegay dhalay wiilkan, muddo ayay taagneed. Haweeneydanna haweeney ee muddo xiisaddeedu ay socoto ayay ahayd, waxaana ugu dambayn uu sababsaday wiilkaas gacanteeda, taasay ku dishay mididii ay kawaanka ku qali jirtay ariga ee markaas ay ku gowraci jirtay, hilibka ku gadi jirtay, boggana ay ka gelisay, taasoo ka dhigan in ugu dambeys uu u geeriyoodo dhaawacan. Arrintaas oo noqotay arrin naxdin leh. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal qodobadaynu baahinay. Inala jooga insha Allah.